Socdaalka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray wadamada Khaliijka, horena uu ugu tegay Sacuudi Carabiya, ayaa ah mid la isweydiinayo isbeddelka uu ka keeni karo siyaasadda ka taagan Soomaaliya. Siyaasi Cali Cabdi Cawaare ayaa u arka saameyntaasi mid muuqata.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegey dalalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaa la odhan karaa waa safaro diblomaasiyadeed, safaro siyaasadeed weeye oo isu soo dhoweyn dowladaha iyo xiriirkii cilaaqaadkii hore u jiray sidii ay u xoojin lahaayeen. Wayna dhacdaa dee mar walba in maaragtay muxuu ahaay iyadoo xiisadina hadda ka jidho dalalka Khaliijka dhexdooda in ay martigelin u sameeyaan. Tii hadda u dambeysay ee Sacuudiga soo dhoweyn fiican buuna kala kulmay iyo inay maaragtay dhaqaale ugu deeqaan.
Danaha qarsoon ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay Soomaaliya oo ah mid aan qarsooneyn ayaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Koonfurta Suudaan Cabdiraxmaan Diinaari uu ku micneeyey.
Arrinta ku saabsan xiisadda Khaliijka saameyn weynay Soomaaliya ku yeelatay, iyadoo Soomaaliya ay qaadatay position ama kaalin ah dhexdhexaadnimo, haddana saameyn xoogay ku yeelatay. Sababtana waxay tahay culayska ay labada dowladood ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar oo dhinaca kale ah ee iska soo horjeeda ay ku yeelatay arrinta Soomaaliya. Waxaan isleeyahay inay wax weyn ka tari doonto booqashada madaxweynaha uu ku tegey Sacuudiga, uu ku tegey Imaaraadka, waxna ay ka bedeli doonto arrinta ku saabsan xasaradaas, inkastoo ay tahay mid caalami ah oo adduunka o dhan u taalla xalka arrinta Khaliijka. Haddana waxaan isleeyahay in waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadku, ay fahmeen doorka Soomaaliya ee dhexdhexaadnimada ah, isla markaasina ay goosteen inay culayska badan ee lagu hayo laga fudaydiyo oo laga khafiifiyo. Waxaan isleeyahay inay guul tahay tegitaankii madaxweynaha tegey Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Inkasta oo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin badani ay ku kala aragti duwan yihiin halka waxay iska qabsadeen, haddana waxa ay aad u soo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha uu ku gaaray Khaliijka.
Madaxweynuhu ku aaday waddanka isku taga Imaaraadka Carabtuna waxaa la oran karaa waa dariiq kale oo furaya in madmadowgii hore ee dowladda dhexe iyo dowladda Imaaraadka ku kala dhex jiray in halkaas gaabis ama gabagaba uu ku ekaado, isfahamna laga gaaro khilaafaadkii dowladda Khaliijka iyo dowladda federaalka, isla markaasna furi doonta waddo cusub oo labada dowladood isku soo dhaweysa.
Inkastoo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, haddana waxaa weli muuqata inaan isku aragti laga ahayn siyaasadaha qarsoon ee qaar ka mid ah dowladaha lugta ay kula jiraan siyaasadda Soomaaliya. Sida ka muuqata hadalka Cabdulqaadir Sidi.
Marka dee dowladda federaalka waa la doortay, waxaa doortay baarlamaankii maxaan ku rahay federaalka oo shacabkii wakiilka oo shacabka soo doorteen. Runtii waxaan oran lahaa ismaamul goboleedyadii dowladdii way heshiyeen mabda'iyan, laakiin walow un hadda maxaan ku rahay laftigooda dowladihii maxaan ku rahay laqmaya ismaamul goboleedyadu oo ay hadda maxaan ku rahay laftigoodii qaar mowqifyadooda inay bedeli rabaan oo noo muuqato usbuucan gudihiisa. Laakiin ismaamul goboleedyadu maxaan ku rahdaa iyo dowladdu si fiican bay isu fahmeen, heshiis bay gaareen. Laakiin heshiiskaasi halkee buu tegi doonaa, cumrigee buu noolaan doonaa, taasaa iswaraysi leh.
Dowladda Itoobiya oo saameyn muuqata ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa xiliyadan dambe loo arkaa mid xiriir dhow la leh Soomaaliya, balse Cali Cabdi Awaare ayaa u arka in aanan siyaasadda Itoobiya waxba iska bedelin.
Itoobiya dan badan baa Soomaaliya ay ka leedahay oo xuduud dheer oo 2600 oo kilomitir ah. Marka mar walba iyada laftirkeedu arrimaheeda diblomaasiyadeed way soo dhaweysaa, way soo dhaweysaa. Haddeer oo u dambeysay shalay waxay soo dhaweysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ilaa heer wasiiro ayaana soo dhaweeyey, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo muhiima. Marka waxaa la is odhan karaa iyada laftirkeedu dee mar walba.
Aragti ahaan waxaan isleeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo derisa, Ilaahayna uu ku abuuray degaankan inay deris ka noqdaan. Labada dalna way isu baahan yihiin.
Waxaana muhiim ah in labada dalba ay ilaaliyaan danahooda. Etoobiya mar kasta waxay ilaashanaysaa danteeda, dalka Soomaaliyana wuxuu waajib ah inuu ilaashado wixii danihiisa ku saabsan. Waxayna ku noolaan karaan haddii ay timaado daacadnimo ay timaado oo ay siyaasadda ku wajahan Soomaaliya burburay ka soo baxday, waxay u baahan tahay burburkaas inay ka kabato. Marka ay burburkaasi gacan lagu siiyo siday uga kaban lahaydna, waxaa imaan karo xiriir fiican inuu dhex maro. Waxaase dowladda Etoobiya ay muhiim tahay inay la timaado siyaasad ay daacad ka muuqato oo ay dalkan ku doonayso inay dhibaatada uga baxo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhul sugayaa waxaa kasoo bixi kara socdaalka uu ku gaaray madaxweynaha wadamada Khaliijka, iyadoo siyaasadaha maamul goboleedyadana aan la ogeyn si rasmi ah waxyaabaha kasoo bixi kara. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.